Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay tartan kubadda cagta ah oo dhowaan maalgelisay dowladda hoose ee degmada Caynabo, islamarkaasina si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba. Koobkan oo ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta shirkadda Somtel ee magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar, Maxamed Xasan Barkhadle, iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa tartankani soo maray.
Koobkan haddaan ka warramo marxaladihii uu soo maray, koobkan waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaa kharashka ku baxay iyo hantiga ku baxayay bixinaysay dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Oo aan runtii hambalyo u dirayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee 10-ka kooxood ahaa ee afarta degmo ka kala socday. Waxaa sii hambalyeynaya labadii kooxood ee finalka isugu yimi. Si gaarana waxaan hambalyo ugu diraya kooxda ku guuleysatay ee Somtel iyo shirkadda Somtel ee had iyo goor daba taagan iyo maamulaheeda oo nin dhalinyaro ah. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aada uga mahad celinaya halkan guddoomiyaha ama duqa degmada Caynabo, Xasan, oo deyr adag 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 jebiyey.
Somtel waa koox aada u fac weyn, waa koobkii 15aad ee aanu qaadno maayer Barasaab.
Qaaday. Annaguna iminka waxaanu eedeeda qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, xafladeen aanu ka ballan qaadaynaa, annagoo ka wasaarad ahaan culayskeeda qaadi doona, inaanu kooxda u samayn doono wasaaradda cusub ee cadaaladda, insha Allahu tacaala, ku ciyaari doonta.
Runtii halkan mahadnaquun waxaan u mahadnaqaynaa maayirka degmada Caynabo, Xasan, oo koobkan qiimaha iyo hadiyadaha iyo aad arkaysaan qiimuhu leeyahay iyo baaxadduu leeyahay.
Guddoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey kooxdaasi ku guulaystay tartankaasi, waxayna sidoo kale si weyn u bogaadiyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka iyo weliba guud ahaanba wasaaradda ciyaaraha dadaalka ballaadhan ay ku hirgeliyeen tartankan dhinaca kubadda cagta ah.
Ka dhalinyaro ahaan, gobol Saraar ahaan, horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin bahdeena isboortiga, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta gobolka Saraarba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorkii muhimka ahaa ee ka qaateen hawshan inay hore u socoto, horu marto. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa horumar aada iyo aada u ballaadhan, maadaama dhallinyaradii gobolka qaybtoodii isboortiga caawa halkan ku fadhidaan oo wakhti dheera aad soo geliseen.
Dee waxaad tidhahdeen maayarkaa kubadda noo qabtay oo dee misna kooxdiisibaa dee ka badiseen oo qoladan la yidhaahdo Somtel. Yeelkadeede meel fog igama tegino, Somtel iyo dowladda hooseba iyo kuwii kala ciyaarayeyba anigaa muxuu ahaa odaygoodiia waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa siday maanta halkan ugu guulaysteen inay hadhowna koobkii qaranka ugu soo guulaysan doonaan.
Farxad gaara bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu caawa championkan quruxda badan leh ee runtii dhallinyaradii runtii ka qayb qaadatay iyo kooxihii ka qayb qaatay ee lagu guddoonsiinayo abaalmarino iyo shahaadooyin iyo runtii koobkiio caawa runtii halkan inoo yaallo oo dhallinyarada wixii cayaar wanaagga iyo asal wanaagga iyo gool dhalinta iyo jaysadaha kale intii qaadi lahaydba runtii caawa u diyaar tahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.